Caafimaadka sanadkii hore 2013-kii ayaan halkan imid. Cabashadii ugu weyneed waxay ahayd cusbitaal in la helo. Waan noqday, aniga iyo wasiirka maaliyadda wada fadhiisanay. Waxaanu ku darray miisaaniyadda 2014-ka ayaanu ku darnay cusbitaal in dowladdu dhisto. Aniga iyo wasiirro kale oo Samaale ka mid yahay ayaa halkan nimid. Waxaanu dhagax dhignay cusbitaalkaas oo lacagtiisu ilaa $270,000 ay ahayd. Markaanu dhagax dhignay, qorshuhuna ahaa in la bilaabo cusbitaalka sanadkan 2014-ka horraantiisa, ayaa Ilaahay wuxuu inoo keenay deeq ka timid waddanka Imaaraadka oo uu bixiyey Sheekh Maxamed bin Raashid, oo ah ninka Dubay haysta, sheekha Dubay haysta, isla markaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka Imaaraadka. Taas baa timid, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqay noqotay. Saasuu ku dhismay. Annagu haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ama xukuumad ahaan, waxaanu ku darray deyrka oo aanu lacagtiisa bixinay. Wuu dhammaaday, waa dhismo aada u qurux badan. Waxoogaa qalabana way keeneen hay-adda Tamkiin Cagaweyne uu yahay madaxda ka yahay. Wixii dhiman wasaarad ahaan cusbitaalka annagaa maanta la wareegayna oo shirkaddii dhistay kala wareegayna. Wuxuu noqonayaa cusbitaal dowladeed. Wixii uu u baahan yahay iyo wixii lagu dhaqaajin karaba annagaa mas-uuliyaddiisa la wareegayna haddii Alla ka dhigo. Sidaa wasiirka waxbarashadu sheegtay, waxaa laydinka rabaa cusbitaalka inaad ilaashataan, inaad ka qayb qaadataan horumarkiisa. Waxaa igu maqaalaha in dadweynaha reer Wajaale ay ballan qaadeen in ay dhisayaan iyagu waddada soo gasha cusbitaalka. Isuduwaha caafimaadka hadda ii sheegayey, hadday jirto waxaan jeclahay inaad dedejisaan. U malayn maayo inay kilomitr ka badan tahay, way ka yar tahay. Waa nus kilomitr, waa 500 oo mitr. Si dhaqsaa insha Allah waddada haddii aad ballan qaadeen u dhisa. Guddi baan u magacaabaynaa, guddida caafimaadka ee cusbitaalka ayaan soo magacaabaya haddii Alla ka dhigo markaan la tashado madaxda degmada. Shaqaalihii waanu keenaynaa, dhakhaatiir waa keenaynaa insha Allah. Wuxuu noqonayaa dhakhtar daboola baahida caafimaad ee deegaankan ka jirta. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku raacsanayaa Cabdisalamaan hadalkii wacnaayo halkan ka jeediyey. Waxqabadka dowladdan slogankeedu waa dowladdii ama xukuumaddii waxqabadka. Horumarka lagu tallaabsaday waktigii uu madaxweynuhu hogaaminayay dowladdan, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, inta lagu waxqabadka la qabtay lama qaban 19-kii sano ee ka horreysay. Haddii la isku wada daro intii la qabtay afartaa sano lama qaban. Ciddii ka been sheegaysaa waxay la mid yihiin qof doonaya inuu qorraxdaa iminka sacab ku qariyo, ma qarsoomayso. Laba nin baa wada shaxay, nin afmiishaar oo hadal badan iyo nin aamusan oo shaxda aada iyo aad u yaqaano. Marka kani wuu daldalmayaa intaa shaxda la ciyaarayo, ninka kale si wuu aamusan yahay, mar walbana wuu isagaa jebinayo oo shaxdii badinaya. Markii dambe la war adigu ninkani wuu daldalmaya maad hadash? Wuxuu uhi ninkani waxuu doonaya ha sheego, anugu dadkaan wax tusayaa, annagu dadkaan wax tusaynaa, waxbaanu qabanaynaa. Mucaaridku waxay sheegayaan ha sheegaan, waxaa makhraatiya shacabka, shacabkaa makhraatiya oo arkaya waxaanu qabanayno, arkaya horumarka socda. Anuu xalay galinkii dambaan Hargeysa soo galay, meelo aada u fara badan baan soo maray oo barigaas meel walba sidaa aada uga makhraati kacdeen xukuumaddu inay tahay xukuumad waxqabad ayaa looga makhraati kacay.
Waxaan tegey tuulo yar oo la yidhaahdo Cali Ciise oo iskuul boodhan oo weyne ku yaallo. Waxqabadka ayaa ka muuqday. Samsam Cabdi Aadan, wasiirka waxbarashada, ayaa sawirkeeda ku dheganaa. Way ka mahadnaqayeen. Waxay noo ballan qaad, waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaad ugu bushaaraysaa 5ta sano ee soo socda inaanu siinayno. Biyihii baa loo qodayey markaanu tagnay, loo geeyey. MCH kii baanu usoo dhagax dhignay. Hadda iskuulkii baa ku yaalla. Waa meel xuduudda ku taalla oo Burco markaanu ka baxnay 4 saacadood baanu u socnay. Waxqabadkaasina wuu gaaray 4tii sano ee madaxweynuhu xukuumadda uu isagu hogaaminayay ayaa intaasoo mashruuc tagtay. Waxay noo sheegeen inaan ka hor madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumadihii ka horreeyey in aanay haba yaraatee soo gaadhin, inay arki jireen keliya madax yaacaysa wakhtiga doorashooyinka. Marka waxaan sheegayaa oo leeyahay annagu wax baanu qabanaynaa, idinkuna waad ka makhraati kacdeen. Waxqabadkaas ayaa la rabaa inaad kordhisataan. See u kordhisanaysaan? Waa inaad 5ta sane ee soo socda ku darsataan si waxqabad kan ka badan la idinku qabta haddii Alla ka dhigo. Waxaa baahiyo badan baa la sheegay oo cusbitaal ka dhiman. Waxaa ka mid a laydhka. Waxaan ballan qaadaynaa inaan generatorka keenayno haddii Alla ka dhigo maalmaha soo socda insha Allah, oo dhakhtarku uu laydh gaara yeelan doono inta ka magaalada soo gaadhayo. Meeyarka magaalada waxaan ka codsanayaa in uu shidaalka generatorka ku filaada oo damaanad qaada haddii Alla ka dhigo. Aad baan idiin salaamaynaa.